Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Waxaan idin rajeynaa caafimaad inaa qabtaan insha Allah. Maanta waxaan noo wadaa steak. Waxaan sameynayaa hilibka uu dhadheeriya, waa kala jarayaa, waa gagaabinayaa, waxaan ka dhigayaa xabadkiiba laba gabal aan ka dhigayaa. Marka waan soo gagaabiyey. Waxaan sameynayaa cusbo iyo filfil bas aan soo marinaya, saasaan ka dhigay. Marka waxaan soo marinayaa filfil iyo cusbo bes, wax kale kuma daraayay, cusbo iyo filfil bes aan soo marinayaa. Waxaan ku dubaa insha Allah jab subag ah iyo xoogoo saliidaan isku darayaa, intaasaan kusoo dubi doonaa. Markaasaa xoogaa saliidaan ku daray, xoogaas saliidda iyo subagaasaan ku dubayaa. Subaga caraf oo ka dhigayaa beelo saa camal. Saddex gabalaan kusoo ritay, dab gaaban aan ku sameynayaa, haddii kale wuu kaa gubaa dab, wuu kaa gubanaa haddaad dabka ku dheereysid. Dab waxaa aan ku dubayaa dab meel dhexaad ah. Dabka asoo meel dhexaad ahna hadaa dab ku rid kama tegeyso, waa ku ilaalinaya. Qaadadaasaan qaadanaya, saasaan dabka hoos u riixayaa hilibka, saasaan hoos ugu riixriixaa tartiib, waa gedgedinayaa tartiib, marba dhinaca u gedinayaa suu u gaduuto. Tartiib tartiib saasaan u gedgedinayaa, saasaan kusoo wada dubaa kulli insha Allah. Waa kaasaa, waa soo wada dubay. Marka waxaan idin rajeynaa insha Allah inaa wax ka faa'iideen. Asalaamu calaykum.